Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa marka hore shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ugu hambaliyeey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan rabaa inaan halkan aan dadka muslimiinta ah oo adduunyada daafaheeda joogo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaan inta aan oga diro hambalyada bisha barakaysan iyo dardaaran iyo duco intaba aan u diro. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed, hambalyo bisha Ramadaan oo lagu soo arkay meelo badan inay bilatay caawa oo caalam al islaam ah iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida loo badan yahayna la isku raacay berrito ay Talaado tahay inay Ramadaan uu yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ah meel walbay joogaan hambalyo. Waxaa Ilaahay mahad leh Ilaahaygii nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey yaan Ilaahay ugu shukrinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, nabad ku sooma, nabad ku afura, nabad ku cibaadaysta. Insha Allahu tacaala kuwa cibaadadooda la aqbalan Allah naga dhigo.
Dhinaca kale wuxuuna bulshada ugu baagay ama walaalaha Ilaahay wax siiyey ugu baagay in ay afuriyaan dadka kale wax aan haysanin.
Si gooni ah waxaan rabaa inaan dardaaran ugu gudbiyo dadka Soomaaliyeed oo aan idhaaho walaalaha Soomaaliyeed ee waxaysto oo Ilaahay wax siiyey ha u gurmadeen dadka kale oo walaalahooda ah oo Soomaaliyeed in ay wax ka siiyaan waxuu Ilaahay siiyey, oy afuriyaan, oy saxuuriyaan, oy ka warhayaan, oo waa bishii barakaysnayd ee cibaadada, sadaqada, qur'aan akhriska, iscafiska, maxay ahayday, iyo isu naxariisashada bishii ahayd waaye. Waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista ay soo degeysay oo Ilaahay uu dadka u dembi dhaafayey. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Marka nin walba oo Soomaali ahoo waxaysto, weliba si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan oo Ilaahay wax siiyey, waxaan rabnaa inay u soo gurmadaan oo kaalmeeyaan dadka walaalahooda ah oo daruufaha hayso oonan awoodi karin inay afuraan ama aan awoodi karin inay saxuurtaan.
Hadalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen hadallo ka soo baxayeen barakacyaasha magaalada Baydhabo oo ahaa in gargaar lasoo gaarsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.